Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardada Soomaaliyeed, waad salaaman tihiin meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa Macalin Dahay Dictionary, kuna soo dhawaada cashir xiiso badan. Cashirkan maanta waxaan ka hadlaynaa sports. Okay, dad badan ayaa i weydiiyey, "Teacher, noo sameey cashir ka hadlaya sports." Marka waa cashirkii ugu horeeyey oo sports ah. Arday, channelka haddaad ku cusub tahay, like, share and subscribe waa xaggaaga, maxaa yeelay waxaan rabnaa inaan caawino arday badan oo Soomaaliyeed. Waayahay, waxaan ka hadlaynaa maanta sida loo isticmaalo falalada verb kale ah play, do iyo go. Marka aan sportska aan ka hadlayno, saddex falal keliya ayaan isticmaali karnaa: ama waxaan isticmaalaynaa play, ama waxaan isticmaalaynaa go, ama waxaan isticmaalaynaa do. Marka saddexdaas verb waxaa jira ciyaaro qaar oo lagu daro play, ciyaar qaar lagu daro do iyo ciyaaro qaar lagu daro go. Marka waxaan ka bilaabeynaa ciyaaraha oo play lagu daro. Okay, toddobadan ciyaar soo socota waxaad ku daraysaa haddaa aragto waa play, laakiin ka horeysa waxaan ku siinayaa sharci ama qaacido aad ku fahmaysid. Ciyaar kasta oo lagu ciyaaro kubad waxaad ku daraysaa play. Okay, waxaa ka mid ah ciyaarta kubadda lagu ciyaaro football. Ciyaarta loo yaqaano football waa kubadda cagta. I don't play football. Waxaan leeyahay "I don't play football." Kubadda cagta ma ciyaaro. Meeshan hadda play ayaan adeegsaday, maxaa yeelay horteeda waa football. I don't play football. Kubadda cagta ma ciyaaro. I'm not a big football fan. Aniga kubadda cagta anigu maba xiiseeyo sideedaba. Okay, marka play football ayaan dhahay. Ereyga labaad ama ciyaarta labaad waa ciyaar loo yaqaano soccer. Soccer iyo football waa isku mid. Football waxaa adeegsada British, soccer waxaa adeegsada American. So soccer, kubadda cagta, waxaan haddaan soccer aan aragno, waxaan adeegsanaynaa play soccer. Jumladda aan gelinaya waxa waaye "Kids," caruurtu, "play," waxay ciyaaraan, "soccer." Okay, jumladda ama ereyga saddexaad oo ciyaarta ku saabsan waxa waaye tennis. Tennis waa ciyaarta tenniska. Alright, tennis. Marka waxaan adeegsanaynaa play. Waxaan leeyahay "Ali plays tennis quite well." Ninka Cali loo yaqaano tenniska si fiican ayuu u cayaar yaqaanaa. Ali plays tennis quite well. Marka play tennis aan leeyahay. Ciyaarta afraad waa ciyaar loo yaqaano golf. Golf waxaa lahaa ciyaarta golfka. Susan's brother, gabadha la yidhahdo Susan walaalkeeda, used to play golf. Wuxuu ciyaari jiray ciyaarta golfka loo yaqaano. Susan's brother used to play golf. Susan walaalkeeda wuxuu ciyaari jiray ciyaarta golfka loo yaqaano. Ciyaarta shanaad oo iyadana play loo adeegsado waxaa waaye cricket. Ciyaarta cricket loo yaqaano oo inta badan India iyo Pakistan laga ciyaaro. Most Indians, inta badan dadka India u dhashay, play cricket. Waxay ciyaaraan ciyaartaas cricketka loo yaqaano. Waayahay, basketball. Basketball waxaa loo yaqaanaa ciyaarta kolayga. Okay, kubadda kolayga waa basketball. Do you play other sports besides basketball? Do you play, ma ciyaartaa, other sports, ciyaar kale, besides, marka laga reebo, basketball, kubadda kolayga? Marka arday, ereyadaas, maxaa la yidhahdaa, sportskaas aan soo sheegnay, ciyaartaas oo ahaa lix ciyaar, waxaan adeegsanaynaa play, maxaa yeelay waxaa lagu ciyaarayaa kubad. So ciyaar kastoo kubad lagu ciyaaro play dheh. Okay, qaybta kale waxaan adeegsanaynaa, waxaa jirto ciyaar iyagana play aan la adeegsanaynin oo la adeegsanayo do. Ciyaar kasta oo, maxaa la yidhahdaa, iyadana qaacidaan ku siinaa, ciyaar kasta aanan kubad la adeegsan, iyadana kubad la adeegsan, waxaad adeegsanaysaa do ayaad adeegsanaysaa. Ciyaartii kubad la-aan ah do ayaad adeegsanaysaa, ama qalab kale aan la isticmaalaynin. Tusaale ahaan yoga. Yoga waa ciyaar oo, maxaa la yidhahdaa, asalka India ayaa iskale ciyaartan, waana ciyaar dhaqan iyo diin ku saabsan, dadka Islaamka inay sameeyaan ma aha. Marka yoga wax lama adeegsado, maxaa la yidhahda, wax kubada. Sidaa daraaddeeda do ayaan adeegsanayaa ama does. Tusaale ahaan, John does yoga every day. John does yoga every day. Inta hadda ma dhahayo "John plays yoga every day," maxaa yeelay yoga ciyaartan kubad laguma ciyaaro.
John does yoga every day. John ninka la yidhaahdo wuxuu sameeyaa ciyaarta yoga every day, alright, maalin walba. Ciyaarta kale oo do aan adeegsanayno waxa waaye karate. Karate, karate waxaa laga wadaa karate. Ciyaartaasna kubadda cagta ama kubad ma adeegsano. Karate waxaan adeegsanaynaa inta badan do. Waxaan leeyahay, "Do you do karate?" Karate adiga ma ciyaartaa? Do you do karate? Karate ma ciyaartaa, oo laga wado karate ma ciyaartaa? Ereyga saddexaad ama ciyaarta saddexaad oo aanan loo isticmaalin play oo maxaa la kubadda aan la adeegsanaynin waa ciyaar loo yaqaano gymnastics. Gymnastics waxaa laga wadaa jimicsi, jirka iyadoo la dhisaayo. Marka iyadana waxaa adeegsanayaa do, play ma adeegsanayo, maxaa yeelay gymnastics iyadana kubad looma adeegsado. It's better to do gymnastics. Waxaa fiican inaad jirka dhisato. It's better to do, waxaa fiican inaad sameyso, gymnastics, jir dhisid. Waayahay, qaybta ugu dambeysa waxa waaye ciyaar kasta oo ing la socota waxaad ku daraysaa go ayaa la adeegsanayaa. Ciyaar walba, activity walba ama sports walba haddii la adeegsado xarafka ing, waxaad sameynaysaa go ayaa adeegsanaysaa. Do-na ma adeegsanaysid, playna ma adeegsanaysid. Waxaa ka mid ah running, cararka. Running, cararka. He likes to go running. Hadda ma dhahayo "He likes to play running", mana dhahayo "He likes to do running". Waxaan leeyahay "He likes to go running." Asaga inuu sameeyo orodka ayuu jecel yahay. He likes, wuxuu jecel yahay, to go running, inuu sameeyo orodka. Waayahay, ereyga kale ama ciyaarta kale ama activity kale waxa waaye fishing, kaluumaysi. Fishing, kaluumaysi, mar waa shaqo, marna waa sports, waxyaabaha oo la sameeyo weeye. Fishing, kaluumaysi, alright. Asna ing ayaa la socota, go ayaa leedahay. Do-na lagaama rabo, playing lagaama rabo. Do you love to go fishing? Kaluumaysi ama kaluun inaad soo kaluumaysato ma jecesha adigu? Do you love to go fishing? Kaluumaysi inaad sameyso ma jecesha adiga? Waa ciyaarta kale oo ing da la socoto waxaa waaye swimming, dabaasha. Swimming, dabaasha. Arday, swimming ma aha, waa swimming, dabaasha. Swimming, dabaasha. I go swimming once a week. I go swimming, aniga dabaal baan sameeyaa, once a week, isbuuciiba hal mar. I go swimming once a week. Intana ma dhahayo "I play swimming" or "I do swimming", maxaa yeelay swimming waa activity, ing wadataa. I go swimming, alright. Ereyga ama activityga ugu dambeeyo waxa waaye waxaa loo yaqaano jogging. Jogging waxaa la dhahaa ruclayn. Jogging, ruclayn. He usually go jogging, ruclayn ayuu sameyn jiray, every single day, maalin walba. He usually go jogging. He usually go jogging every single day. Maalin kasta asiga rucleen ayuu sameynayay. Marka arday, khulaasa haddaan kuu sameeyo waxaa waaye play, markaa rabti sports inaad kala saarto, play waxaad adeegsanaysaa ereyada ama ereyada oo la adeegsado kubadda cagta. Okay, activity kasta ama howl kasta kubad la adeegsado waxaa leedahay, kubad cagta kaliya maaha, kubadba haddii la adeegsado sportskaas, play ayaad ku daraysaa. Haddii aan kubad la adeegsan oo qalab kale aan la adeegsan, do ayaad ku daraysaa. Haddii ing activityga loo adeegsado, waxaad ku daraysaa go. Arday, waxaan filayaa inaad ka faa'iidaystay cashirkan oo laga bilaabo maanta aad adeegsan kartid wixii play iyo do iyo go sida loo isticmaalo ayaan ku baray. Arday, subscribe channelkan. Waxaan filayaa in arday badan aan u faa'iideyn doono, insha Allah. Until next time, me and the rest of my team, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.